Geeska Afrika. Saad la socotaan, toddobaadkii hore Abiy Axmed wuxuu baarlamaankiisa maqaarsaarka ka hor sheegay in uu gaaska deegaanka Soomaalida uu ku dhoofinayo muddo bil gudaheeda, uuna dhammaystiray soo saaristii. Haddaba Abiy Axmed ayaa weli hawshii sii wada. Wuxuu u soo diray wasiirkiisa macdanta iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale iyo madaxda shirkadaha Chineska ku howle soo saarista shidaalka uu maaragtay kula heshiiyey. Diyaarad ayay ku yimideen, sida xogta aan ku helay, caasimadda Goday. Kadibna waxay tageen ceelasha shidaalka oo aan masaafo dheer u jirin caasimadda Goday. Madowba mayna qabataa in maanta niman 7 sano keliya xukunka Etoobiya jooga inay shidaalkeennii la soo baxaan oo innaga waxba laynaga weydiinin ay yidhahaan waan gaaskii waan dhoofinaynaa, oy wufuud iska soo dirsadaan, dhulkeennii kusoo degaan, haddana dhulka ku safraan, haddana dhulkaagii meel ka midoo la dule celo laga qotay lagu tago diyaarad? Yacni waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waa gaf aada u weyn oo maaragtay iyo bahdil yasitaan baa ku jira meesha, yaraysasho. Waxaan maya ninka Soomaalida aada uma yaqaano. Waxaad og tihiin dhulkan iyo shidaalkan waxaa laga soo difaacay Xabashi iyo Tigree oo marba mid xukunka hayay. Waktigii ugu xooga badnayd Etoobiya ee ugu hubka badnayd Meles baa joogay, waa laga dhaariyey oo bannaanka laga mariyey. Waxaa jirta Xabashi xilligay xukumaysay oo Midowgii Soofiyeti ay wadatay, Ruushkii waa laga dhaariyey. Haddaba ninkan Abiy Axmed iyo kooxdan hadda Etoobiya qabsatay ee baahan ee u haliilaya shidaalka iyo gaaska dadkii lahaa ayaan waxba laga weydiinayn, iyadoo aan laga wada hadlin dhibaatadii waddanka ku hayeen ummadda, gumaysigii, waxba aan lagala hadlin, iyo aayar intay soo boodeen iyo shidaalkii baan dhoofsanaynaa leeyihiin. War Xabashi iyo Tigree baan ka diidnay, ma adaan kaa yeelaynaa marka? Miyaad ka xoog badan tahay? Miyaad ka geesisan tahay? Dadkan miyayna dadkii ahayn difaaci jiray? Dadka soo Soomaali ma aha shidaalkan iyo gaaskan leh? War gaaskan yaa iskale, Abiy Axmedow? Gaaskan ma reerkiinaa leh? Ma Xabashi baa leh? Ma Tigree baa leh? Ma Oromaa leh gaaskan? Ma Binishanguul baa leh? Gaaskan dadka iskale waa dadka waddan kale, waa dad Soomaaliya oo gobonimo doona oo aan ku oggolayn adigii shalay lagu gumaysanayey inaad maanta tiraa shidaalkaagaan la baxayaa, waan la tegayaa. Waa habeenkii xalay oo tegey. Haddaba soo dhawaada daawadayaal, intaas hordhicii bay ahayd. Saad la socotaan, toddobaadkii hore Abiy Axmed wuxuu baarlamaankiisa ka hor sheegay magacuuyaalkaa inuu gaaskii dhammaystiray deegaanka Soomaalida soo saaritaankiisii, qarsoodina uu ahaa intii la soo saarayey, haddana muddo bil gudaheeda uu ku howlgelinayo. Baarlamaanka wuxuu u sheegay magacuyaalkaa, markaad fasaxa ka soo noqotaan manfaciisii isagoo la manaafacadsanayo yaad soo noqonaysaan, ayuu u sheegay. Waxaa weeyaan qof kasta oo damiir le maanta oo Soomaaliya oo waddaniya ma aqbalayo, ma maqli karo, ma arki karo ninka la yidhaaho Abiy Axmed iyo waxay la halmaala oo ka hadlaya khayraadka dhulkan ku jira, masiirka Soomaalida. Midna dadkan ma maqli karaan, ma arki karaan, ma dhegaysan karaan, mana aqbalayaan. Waxaa isweydiin leh, siday ku dhacday inta dhulkeenna diyaarado lagu yimid, diyaarado kale inta lagu beddesho qumaata u kaca, in ceelashii shidaalka la tago, Sawirra laga soo qaato, shirkado lacaga lagula heshiiyo, ay Etoobiya ku faanto inay iyadu leedahay oo dhoofsanayso. Adduunka waxa weeyaan, ama xaggee laga aadi marka adduunka? Macnaha haddaadan difaacanaynin wax adduunkan siaad u joogta, dhibaatada waxay noqonaysaa see lagu joogaya adduunkii. Waayahay, arrimahaas baynu qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaada, muuqaalkana sii gaadhsiiya bulshada. Shidaalkan in la difaaco Soomaaliya o dhan bay u taallaa. Haddii Etoobiya shidaal la soo baxdo, waxaa weeye waan garanaynaa, Geeska Afrika iyo badihii Soomaaliyeed bay hungureynaysaa. Nin kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo, waxaa weeye waa dhibaato u taallo wey, waa bahdil Soomaalida u taallo wey. Wax la aqbali kara ma aha, wax la liqi kara ma aha, wax la dhegeysan karana ma aha. Dadka Soomaaliyeed ama waa Geeska Afrika inay iskaga guuraan ama ay khayraadkooda iyo dhulkooda difaacdaan wey. Ninkii Etoobiya la socda isaga iyaduu la mid yahay, laakiin in la aqbala maanta in dhulkeena diyaarad lagu yimaado, diyaarado kale oo lagu sii diyaariya laga qaato, dhulkaagii meel ka mida la tago, ciidanka ilaalinaya aada adigu lahayn, khayraadka ku jira aad adu leedahay, dhulka aad adigu leedahay, in balaayiin lacaga lagu kor qaato oo shirkada la geeyo. Shidaalkii baa la dhoofsanayaa, gaaskii baa lala soo baxay baa la leeyahay. Haye, no, ma dhacayso. Waxaa loo baahan yahay in guntiga dhisha la iskaga dhigo. Sababta ONLF loola dagaalamayay 7dii sane u dambeysay, sababta ONLF ay ula dagaalamayeen Itoobiyaankii hore ee Malas iyo kooxihii kale, waxaa weeye waa ururkii difaacayay shidaalkan, waa ururkii masabka Soomaalida difaacayay iyo gobnimadoonka. Ururka maarata in la wiiqo oo lala dagaalamo, ujeeddada Abiy Axmed priority-giisa koowaad, muhiimadiisa koowaad ayuu saaray in ONLF qayb laga goosto, qaybta kalena lala dagaalamo, dhulkan dhaxalkiisa uu qaato. Saasay ahayd. Ma fahanteen horta? Nin ONLF hool inta loo kireeyey, dhaqaalihii hoolkii, wax walba, gaadiidka, tasiilaadka, farsamada, waan ku aqoonsannahay. Macnaheedu maxay ahayd marka? Maxaa ku xigay? Wiigii ku xigay gaaskii baan soo saaray, waana dhoofsanayaa. Mid baan idiin sheegaya haddaba: ONLF ma qaybsana, shidaalkana Abiy Axmed ma dhoofin karo. Waa la soo saaray, waa la ogyahay, laakiin ma dhoofin karo, mana manaafacaadsan karo, laakiin daymuu ku qaadan karaa shirkado Chinaysa oo juhala aan waxba kala garanayn, Afrika iyo jugraafiga kala aqoonin, yuu lacaga ka gurtay. Uu yidhi meeshan intaasoo bilyan oo cubic waxaa ku jira gaasaa ku jira, natural gas, kaalay oo intaa isiiya, intaana idinku qaata. Chinesku ma yaa degan meesha iyo yaale midna ma yaqaanaan, midna China ma garanayo. Waxa weeyaan boob baa ku socda gaaskii iyo shidaalkii, boob baa ku socda dhulkii dadkii waddanka iska lahaa ayay u taallaa. Waxaan tusayaa diyaaradday wateen qoladan meesha tagtay. Arkaysaan, helicopteraha la qaadanayaa, ceelasha shidaalka la tegaya. Marka hawshu waa saas. Adduunka caalamka waa sharci darro khayraad aan ummaddii lahayd ayna oggolaanin, aan laga environmentiga iyo safetyga aan laga fekerin, in aayar lala soo baxo la yidhaha waan dareersanaynaa.
Waayo, Etoobiya dadkan danka ma laha, safetygooda iyo nabadgelyadooda iyo maaragtay wixii ka imanaya neefsashada gaaskan, nabaad guurka iyo cudurrada ka dhalanaya iyo dadka dhulka ku nool iyo xoolahan, Etoobiya danka ma leh. Waxaa u daran gaaskan iyo shidaalkan ay tuuba ku qaadataa u daran Etoobiya. Inta uu sii marayo kumanaan kilomitirana dadka laga raro oo lagu baabi'iyo. Taasaa inoo taalla. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Clip kale ayaan maaragtay inoogu xigi doona arrintaasaa cusub, shidaalkii oo boobkiisii uu caddaystay Abiye, wafdi ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, wasiirkiisa macdanta nin lagu sheegay iyo saraakiil kale iyo kuwa shirkadda ka socda ayaa tegey Jeexdin iyo Elale. Waan idinla socodsiinaynaa marka faahfaahinta wararka oo intaa dheer. Hadda baraarujin ba barnaamijkeena u badnaa, lamana waxa weeyaan dhayalsanayo hadallada kasoo yeedhaya Addis Ababa. Meles iyo Xaylamaryan iyo kuwii ka horreeyey waddadii uu maray mid ka xun buu mari doonaa ninkan. Innagana waxa weeyaan maslaxadaada intaad ilaashanayso, qof walba gaar baa hadda gumaysi ugu jiraa. Waa shaksi hadda waxay maraysaa ummad la gumaysto oo guud, hadda shaksi bay maraysaa. Qof walba inuu waxa weeye waxa weeyaan waddankii tagtegitaan, waxa weeye maslaxa yar baan ku leeyahay, waxbaan ka qaataa kan. Waxa weeyaan sidaas inama anfacayso. Waddankii qof walba inuu tago dalkiisii qof walba wuu doonayaa ku noolaado, joogo, laakiin xaqa inaad ka leexato, kii waddanka joogayna haddaad hadasho waxbay waxyeella kusoo gaadhaysa. Marka ruuxii hadla waxa weeyaan sharcigii baad ku xadgudubtay. Ruuxii ruux kale waxa weeyaan waa nabadgelyadaada waxu dhintay dadkii. Marka waxa weeye ruux waliba gaarkiisu geed ugu xidhan yahay, wax nuub baa dhihi karaa ma jiraan. Marka waan idin salaamayaa. Wixii soo kordhana waan ka wada soconaynaa. Shidaalkii iyo gaaskii iyo khayraadkii nibaa ummaddii la boobayaa lahayd, waxba lagama weydiinin. Soomaaliya o dhan bay u taallaa. Ninkii isle maanta shidaalkii deegaanka Soomaalida lala soo baxay ee Soomaaliya meelo kala jooga, wallahi Soomaaliya o dhan bay u taallaa. Manfaca ka soo baxa Etoobiya kusoo xogaysato, adu xageed ka gelaysaa wey? Marka Etoobiya hadday jirtaba, waxa weeye ma Soomaali baa Geeska Afrika jiraysa Etoobiya gaaskan heshay? Difaaciisa iyo garab istaaggiisa kulligeen bay noo taallaa. Magaalo kasta ka imo, gobol kasta ka imo, Soomaaliya o dhan bay u taallaa. Soo maaha dadka localka ee deegaanka weligood bay difaacayeen, haddana way difaacayaan. Intaan lagu dhawaaqayo keliya la sugaya. Run baan idiin sheegaya, nabadgelyadan dadka lagu gumaystay.